بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeenii aan uga hadlaynay dacwat alxaq iyo su-aalaha dadka ay iska weydiiyaan xaqaa'iqdan usoo bandhignay. Xalaqa ka mida kusoo dhowaada. Igala qeyb qaadanayaan walaalahay Doctor Cusmaan Cabdulla Roble, alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Uweys, alustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar. Kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaa jirta walaalayaal, wax badan ayay dacwadan socotay waan xaqa dadka u bandhigayno cadaynaynay. Waxaad u soo muuqday waxaan ku tilmaami karno inay jirto azma insaaniya, macnaa mushkilo insaaniyeed baa jirto. Waayo waxaan aada u ogsoonnahay bini aadamka maanta inuu Ilaahay aada uga fogaaday subxaana wa tacaala, asbaab aan garanaynin mid aan garanayninba, macnaha haba ugu weynaatay dadku inay khaflad kaga sugan yihiin ama ay dhabarka u jeediyeen diinta Allah subxaana wa tacaala, oo taa bedelkeedani hiigsigooda uu noqday nin waliba siduu adduun iyo xoolo iyo maal ku kasbi lahaa, kaana inaan hamiga loo abuurin bini aadanka inuu caloosha buuxiyo moogiye. Xoolaha soo aruuri, xalaal xaaraan saa ku keentaba, halkaa loo jeesto. Markaa dadkuna aanay lahayn dalab ah, yacni dalab ka baxsan wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu labisto, oy tahay keliya waxa uu insaanku hiigsanayo, sida xayawaanka oo kale macnaha. Taas ay runtii ayaan ognahay inay ka mid tahay asbaabaha keenaya fogaanta Alla laga fogaada subxaana wa tacaala. Dadku waxay isweydiinayeen marka, haddaan ku celcelinay waa la fogaaday, waa la fogaaday, waa la fogaaday, fogaantaas iyada intee bay la eg tahay macnaha, ilaa xadkee bay macnaha cumqigeeda ama gunta ay gaartay fogaantaa Ilaahay laga fogaaday, intee bay la eg tahay macnaha? Ama si kale haddaan u dhaho, yacni masaaxada u dhexaysa Allah subxaanahu wa tacaala addoon u noqoshadiisa iyo dadku maanta xaaladday ku sugan yihiin xagee bay la eg tahay? Si marka aan isugu dayno kasoo guuridda xaaladdaasi aan dhihi karno waa musiibo, waa mushkilo insaaniyaed maanta jirta macnaha. Waxaan jeclahay su-aashaas dad badan soo celceliyeen inaan insha Allahu tacaala aan xalaqadan u hadalno. Waxaan ka codsanaa Doctor Cusmaan inuu noo daahfuro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii waxaa la dhihi karaa bani aadamkii maanta allihiisii ayuu ka cararay. Alla manhajkii ama dabbihii ama habkii uu ugu talagalay khalqigiisaas uu abuurtay ayaa laga cararay. Waxaana loo cararay, sida doctoorkaba hadda uu ku bilaabay, in dadka hawadooda ay iska raacaan ama naftooda waxay ugu sheekayso ama ay u qurxiso inay iska raacaan, oo ay ku beddesheen hanuunkii Alla u soo dejiyey iyo jidkii uu u soo dejiyey in ay ka doorteen inay ayaga wixii ay istusaan oo hawadooda ay u qurxiso inay raacaan. Markaas waxaa la dhihi karaa hawadoodii bay ilaah ka dhigteen, Alla ay ka tageen, hawadoodii bay ilaah ka dhigteen, sida Allaba u yiri: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu allaahu calaa cilm wa khatama calaa samcihi wa qalbih. Haddaba marka maadaama Alla laga tagay subxaanahu wa tacaala oo hawadii la raacay, haddee waxaad og tahay bani aadamka caqligiisa iyo cilmigiisa waa wax xadidan. Maanta wixii ka hor muuqda unbaa uu is yidhaahdaa maxaad ka samaysaa, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala oo khalqiga uu abuuray yaqaano, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Khalqigan Allah asaa abuuray, asaana dantooda yaqaana. Midda maanta joogta iyo midda soo socota Alla ayaysan ka qarsooneen. Laakiin bani aadamka waa calooshii la cayaaro, waxa indhihiisa la cayaar, waxa ka hor muuqda bas ayuu fiirinayaa. Jahli ayuu wax badan kaga sugan yahay, ma garate? Saa darteeda marka maadaama manhajka ayaga ay doorteen ama habka ay doorteen uu kii Ilaahay ku bedesheen uu yahay wax hawadooda leh iyo maaragtay caqligooda gaaban uu tusiyey, haddee waxay ku dhaceen bohol weyn bay ku dhaceen, dantoodii bay seegeen. Wax kasta oo runtii Allah kiisa ay qaado lahaayeen, ay jidka toosan danahooda ku gaari lahaayeen ayaa meesha ka baxay. Waxaaba jirtaba hadda intaa kasii daran, ilbaxnimadan maanta ay reer galbeedka hogaaminayaan.
Oo la yiri iyada haddana hogaami, hogaankii loo dhiibtay. Haddee waxaan ognahay waxay asalkaba ku dhisan tahay inay kamid tahay insaankan inuu asalkiisaba xayawaan yahay, xayawaankii oo un isbedbedelo, bedbedelkii ugu dambeeyey hadda intaan kusoo gaaray inuu yahay. Saa darteedana waxayba ka dhigeenba waxa uu u baahan yahay oo dhan wixii uu xayawaan u baahnaa, sida doctoorka haddaba uu ugu bilaabay. Insaannimadoodii bay intay ka tanaasuleen bay waxay raalli ku noqdeen in ay xayawaankii martabadiisa ay isgeeyaan. Sidoo kale waxaa dhacday marka taa insaankii in u noqdo wuxuu caabuda uu ka dambaynaya dhaqaalihii, warshadihii, horumarkii, masaalix danihiisii, waxa un inay dadka maskaxdooda ku samaysan tahay see u helaa. Insaankii loogu talagalay inuu asaga adduunka hogaamiyo, oo dhaqaalaha hogaamiyo, oo qorshe u dejiyo, oo maxaan ku idhahdaa, oo aaladan iyo warshadahan iyo qalabkan teknolojiyadan kii asaa ikhtiraacday, asagaana la rabay inuu hogaamiyo, laakiin markii laisu dhiibo iyada hana hogaamiso, waxaad moodaa dhibka dhan meesha aanu ka yimid. Intaa waxaa dheer, xaqiiqa ahaan waxaa jirta qolo shayaatiina oo u qaabilsan manhaj udejinta ama sharci udejinta ama dastuur udejinta iyo qawaaniin udejinta u qaabilsan, oo hadba markay wax ku daalaan oo hal mabda ayaan intay ka daba dhacaan ay ku daalaanba mid kaloo cusub u keenta. Kuwaasay marka waxay ka dhigteen aaliha ay ka daba dhacaan oo maalinba wixii ay u keenaan ay raacaan. Haddii marka maxaa la sugaa marka haddii bani aadam caqligaabnimadiisii iyo weliba danaysinimadiisii qolada wax dejinaysa hadba wixii maslaxadooda ay ku dejiyeen markii laisu dhiibay, haddii isweydiin male inay maanta bashariyada haadaan ka dhacday, inay ku nooshahay maaragtay deganaasho la'aan, cadaalad la'aan, isxurmayn la'aan, xaqdhowr la'aan in ay ku dhacday. Oo hadda wadamada xataa la hiigsanaho la yidhaahda wadamada ugu horumaray weeye, oo qolo kastaba wadamada soo koraya laleeyahay, kuwii kalena indhahooda dhan ay halkaa ka dhigeen, oo maxay haystaan xag dhaqaale wax waa samaysteen, laakiin waxa weeye waa qolada ugu liidata xagga deganaashaha, raaxada, qanacsanaanta, oo aad arkaysa waa qolada ugu badan oo jirooyinkan ay ku dhacaan nafsiga ah, oo intaa stress la sheegaya, oo intaa waa la waalan yahay la sheegaya, oo intaas waxbaa isdaldalay la sheegaya, oo inta qolaba qolada kale intay kaga sii horeysa ay kaga sii daran tahay. Waxaasoo dhan marka ummad halkaa waxay ka dhalanaysaa insaankii oo markii hore la yidhi waa maarata asalkiisa waa xayawaan, danihiisana calooshiisa iyo wuxuu buuxiyey meeluu jiifta bas, waa hadaf kalou leeyahay iyo ula jeeda ka weyn oo uu halgamaya ma jirto la yiray, ayaa intaasoo dhan ka dhalatay. Saa darteeda marka maadaama bani aadamkii maanta halkaa iyo kuwii hogaaminayba ay halkaa usii hogaaminayaan ka shalwadeen, haddee waxaa laga maarmaana maanta in la baaro la yidhaahdo war seel maxaan baxsanaa annagii diin sheeganaynay oo islaam sheeganaynay oo kitaabkii Ilaahay uu dhex yaalla oo haysano jid haddaan raacno hanuunka runtii cad ku heli karno, in aan kayna intan tuurno qolo ayagaba waxay ku gubteen aan daba orodno, waa musiibada taalloo dhan meeshaas bay ka soo farcantay.
Doctor, macnaha yani bucdi cusub baad sii tilmaantay. Waxa weeye dadku way jeesteen, kalba way carareen, Ilaahay ka carareen. Macnaha ha cararaan, xaggee aadeen? Madaalibta xayawaanka ee loo asteeyey aadeen. Marka haddii wax walba moogtahay muggay lahaayeen iyo dariiqay lahaayeen ay khilaafaan, sida caadiga la ogyahay waxaa imaanaysa natiijo cagsiya imaanaysa macnaha. Marka dhaqaalihii iyo hantidii iyo teknolojiyadii iyo maalkii la jamciyey ayaa musiibo sii dhalay macnaha. Wabihada marka mushkilo insaaniya taallo insaanka maanta xaaladiisu aad bay khatar u tahay macnaha. Sababta arrintaas runtii doctorka aad u mahadsan doctor.
Waxaan intaa kula dari lahaa runtii oo labada doctoorba ay soo sheegeen, arrintaas sababta weyn oo ay salka ku hayso waxaa weeye ilbaxnimadan cusub ayaa insaankii waxay noqotay mid aan u qalmin, oo weliba insaankii yacni waxyaalihii gaarka u ahaayo Ilaahay uu ku abuuray oo Ilaahay uu siiyey oo dhan ayay insaankii ka qaadeen. Arrintaasna waxaa iyadana sabab u ah oo salka ay kusii haysaa yacni kiniisadii markii laga cararayay oo ay ka firxadeen ayay waxay yidhaahdeen ilbaxnimadeenay ka hor imaanaysaa waxaan diinta la sheegayo. Marka insaankiiba waxay rabaan inay ka dhigaan mid la rarto oo sidii xayawaankii oo kale ah, oo caba oo cuna oo soo seexda bes, wax soo saar keliya lagu mashquuliyo, laakiin wax haba yaraatee diin la yidhaahdo inuusan shaqo ku lahayn. Maxaa yeelay kiniisada marka horeba waxay ku qabatay kabti Iyadoo ka soo horjeeda xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo bulshada inay hore u baxdo. Taas bay marka waxay u arkeen ilbaxnimadii cusbayd inay waxa hor taagan oo dhanba ay tahay inay tahay waxa diin oo dhanba meeshay ka soo jeedda ha ka soo jeedee. Walidaalika insaankiibay waxay ka dhigeen marka sidii xoolihii oo kale. Karaamadii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo dhanna way tuureen, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu noogu sheegay oo uu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ayadoo Ilaahay subxana wa tacala insaanka usaa u karaameeyey oo wax uu cunayo uu ka dhigay wax wanaagsan oo uu yahay mid muxtaram ah oo markuu safrayo la xambaarayo oo wax saaran oo fuushan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqdiisa in badan uu ka fadilay, ayay waxay ka dhigtay ilbaxnimadii cusbayd wax sidii xoolaha kale ah, shahawaadkiisa iyo raqabaadkiisa iyo waxa uu u baahan yahay keliya inuu helo, laakiin uusan wax diina ku lahayn. Arrintaas marka intay isku soo duuduubeenba waxay yidhaahdeen kaniisadii wax alla wixii diin ahoo dhan iyo Rabbiga aad sheegaysaan, Ilaahay aad sheegaysaan oo dhan waa ka baxnay. Insaankan aad leedihiin Ilaahay baa ruux ku afuuray qiimo u leeyahana naga fogeeya. Taasna waxay ka dhalatay runtii kabtigii ama culayskii iyo cadaadiskii ay saartay kaniisadu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu xadaarada iyo ilbaxnimada iyo horakaca Ilaahay wuxuu u abuuray wey, asagaa khaliifatullahi fil ardi ka dhigay. Marka runtii waxaa weeye xadaaradii go'aanka ay gaartay wuxuu noqday maahmaahihii Soomaalidu sheegi jirto, qori iyo qaacis waa laysla tuuraa. Macnaha diin oo dhanba meeshay rabtaa ka soo jeedo waa isla tuureen, maxaa yeelay kaniisadiibay ka cararka ka cararayay ayaasaa keentay. Laakiin diin Ilaahay oo sax ah oo Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey xaq ah oo ilbaxnimadii iyo horukacii iyo insaanku inuu maaragtay uu noloshiisa habaysto aan waxba ka qabin, laakiin inuu Ilaahay u doon u noqdo Ilaahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala, oo la rabo inuu Allahaas ku xirmo si uu sacaado marka ugu noolaado iyo ilbaxnimadiisii maaragtay.
Bimacnaa hada nimankana hogaamiye ee reer galbeedka ah laba ayaan daraa meeshaa ka muuqato. Ayaan darada kooda waxay tahay kiniisad jaahila oon diin sax haysanin ayaa ku amar ku taaglaynaysay. Ka xorow markay is yidhaahdeenna oo cilmigii nuurka arkeenne way ku guuldareysteen cilmigii saxaha ay ku badbaadi lahaayeen oo islaamka ay heli lahaayeen ay ku guuldareysteen. Labada ayaan darra marka waxay keentay inay marka ay hogaankii meel daran u wadaan macnaha. Aad iyo aad umadsantore.
Intaas waxaan ku dari lahaa, horta waxaa weeye sida walaalahay soo sheegeen, azmada caamka ah oo ku habsatay bani aadamka, azma fikriya, azma ijtimaaciya oo xagga bulshadiiya ku saabsan, xaggii dhaqaalaha ku saabsan. Azmadaas ama mushkiladaa ku dhacday bini aadamka waxaa asal u ah azmada ictiqaadka iyo fikriga ka imaanaysa.
Mushkiladda macnaha iyo masaa'ibka.
Yaa la caabudaya? Azmatulmacbuud ayaa meesha taalla, mushkilatulmacbuud. Dadkii markii ay samaysteen aaliha fara badan oo alla aan ahayn oo ay caabudeen ayaa masaa'ibtan oo dhan ka dhalatay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey Nabiyullaahi Ciise oo qaar ay yidhaahdeen ilaah ka dhigteen oo qaar maaragtay si xun u ictiqaadiyeen si xun, ayuu markuu ka soo sheekeeyey suurata Al Cimraan ayuu Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina haada lahuwa alqasasu alxaq wamaa min ilaahin ila allahu alcasiizu alxakiim fain tawallow fa ina allaha caliimun bilmufsidiin. Haddii Alla subxaanahu wa tacaala keligii alla laga dhigan waayo, ilaah laga dhigan waayo, la caabudi waayo oo wax kala la samaysto oo la caabudo, Allah subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuuna ugu caddaynayaa ifsaad in la galay, yacni daa'iradiisii la galay, sheediisii in la galay, oo dadka hogaaminayo nolosha horkacaya ay maaragtay waxaa weeye mufsidiin ay yihiin, ifsaadkaasna ay ka faa'iidaysanayaan. Waxay uga faa'iidaysanayaan ifsaadkaas, yacni waxaa weeye ayaga ayaa isi siiyey wax allaale wixii alla lahaa ayay isi siiyeen. Sidaas darteeda ma rabaan noloshaanu inay toosto, dariiqii saxaha inay ku noqoto, meeshii saxda ahayd inay u jeestaan oo Allah ah subxaanahu wa tacaala ay u jeestaan oo cibaado ula jeestaan oo ictiqaad saxiixa ula jeestaan oo cibaado ula jeestaan Oo ay tusaalooyinka iyo tawjiihaadka iyo lawaaixda ama qawaaniinta ama sharaa'icda noloshooda tandiiminaysa ay ula jeestaan, ay ka qaataan, ay maaragtay kala jeestaan oo ay khasaa'istaas iyo maaragtay sifaadkaas iyagu qaataan, iyagu meeshii hoggaankii ka qabtaan, zacaamadii iyo maaragtay waxa weeye weynankii iyo tarjiilkii ayaga ay qaataan, ayagii inay dadkii wax u meeriyaan, ayagii dadkii inay addoommo u noqdaan, inay dameersadaan oo ay karartaan oo ay ka dhigtaan yacni waxa weeye wax la mid ah xayawaanaadkaas. Meel bulsho kasta ama asmo kastoo ku dhacda bini aadamka ku dhacda, dad gaar ahaan midda maanta haysata, waxaa horboodaya dad ayaga yani muntaficiinuhum ku yani nacfi ka raadinaya azmada haysata, dhibaatada haysata, murugta haysata ka faa'iidaysanaya. Kuwa yani waxa weeye kale oo dhaqaale ka raadinayo mushkilo kastoo dhacda oo ummadka ku dhacda ayagii qayb ka mida ay maaragtay waxa weeye rabaan dhaqaale ahaan inay uga faa'iidaystaan, oo aama rabinba inay degto mushkiladu, bini aadamka inay noqdaan dariiqii saxaha ay ku noqdaan, dariiqii amniga ay ku heli lahaayeen ay ku noqdaan, oo dariiqii alle ah oo ah manhajkii alle, udkhuluu fi silmi kaafa, oo alla yidhi subxaanahu wa tacaala, oo ah manhajkii ishiisii iyo sharcigiisii ah, aan ogolayn inay u noqdaan mushkiladu inay degto aan ogolayn. Yacni kuwa noocaasa ayaa jiraya, bulsho kasta jiraya. Kuwa u fasiraya diintu inay tahay calaaqo khaasa oo ka dhaxaysa qofka fardiga ah iyo qofka alle rabbigiisii ka dhaxaysa ayaa maaragtay waxaa weeye diintu tahay. Siyaasad shaqa kuma leh, hoggaan shaqa kuma leh, nolosha caamka shaqa kuma leh, waa calaaqo khaaska saa u fasiraya. Yacni waxaa weeye oo saas maaragta waxaa mushkiladii inay daa'im noqoto u raba. Kuwa maaragtay waxaa weeye dadkii horumar iyo dhaqaale iyo horukac iyo ruqay intaas maaragtay waxaa weeye u jeedinaya oo le waa inaan maaragtay waxa weeye dalkii waa inaan dhisnaa, horumar waa inaan gaarnaa, horumarna waxaan ku gaaraynaa xadaaradana inaan qaadano, jidkaana inaan marno, inaan maaragta ka shaqayno, iyagoo maaragta waxaa weeye dadkii indhacara uga shubaya jidkii ay ku gaari lahaayeen oo amni ku heli lahaayeen, dhaqaale ay ku heli lahaayeen, xadaarada ay ku heli lahaayeen ka jeedinaya. Xadaarada bini aadamka xaqa ah oo saxda ah oo anfacaysa waa midda ku dhisan calaa laa ilaaha ila allah, calaa in yacni alle keligii la caabudo oo cibaadada loo gaar yeelo, manhajka lagala kulmo, ictiqaad lagu caabudo, cibaadaad maaragtay shacaa'irahoo yacni waxaa weeye loogu dhowaanaya Allah subxaanahu watacaala lagu caabudo, itibaac manhajkiisa la raaco lagu caabudo ayaa xadaaro kasta asaas u ah oy ka bilaabataa oy ku imaanaysaa. Laakiin haddii lagu dhiso xadaarada ilxaad lagu dhiso, Allah subxaanahu watacaala oo laga fogaado, diintiisii oo laga fogaado, yacni waxa weye lagu dhiso, waxaa weeye xadaara meeshaas ma imaanayso. Taqadum maadiya ayaa imaanaya oo maara aan ruux lahayn oo aan sacaado lahayn oo aan lahayn idminaan ayaa meeshii ka dhalane. Bini aadamka waxuu dareemayaa yacni khawaa ama inuu maran yahay nafsiyan iyo ruuxiyan inuu maran yahay ayuu dareemayaa. Markaas maaragta waxaa weeye sacaado ma helayo, idminaan ma helayo, wax kastoo dhaqaalahoo soo gala yacni waxa weeye waa kusii fasahaadaya, ifsaad ayaa meeshii ka imaanaya.
Walwal walbahaari halac kasii qaadaya, marna ka heli maayo naxariis iyo deganaan.
Haa, walwal Ka heli maayo. Kuwa hoggaanka u hayana kuwa u naxariisanaya ma ahane, waa kuwii Alla yidhi oo nabiga uu yidhi oo kale calayhi salaatu wasalaam, ama uu ku tilmaamay dad yacni waxay yihiin jismi bini aadam leh, laakiin quluubtooda ay tahay quluub shayaatiin.
Ahi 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 aad iyo
Dadkaas ayaa maanta waxay u hayaan bini aadamka ku nool ardada guudkeeda hoggaanka u haya.
aad iyo aad iyo
Tacaasadaas ayaa maaragta haysata.
Aad iyo
Marka Allah subxaanahu watacaala.
Waxaan ku dari lahaa hadaladii ay walaalihii soo yiraadeen. Runtii waxay walaalihii soo cabireen ama ay soo tilmaameen inay jirto asmi insaaniya. Haddii macnaha mushkilo oo basharka macnaha ay ku timaadana, waxaa laga maarmaan in la raadiyo makhraj, yani xagge see looga baxaa. Ummadda macnaha islaamka u nasab sheeganayso Ayaa macnaha waxaa weye ugu dhow inay mataqaanaa artay xaaladan oo macnaha dhibka badan ee ummadda bashariyaduna ku jirta inay macnaha ka bixiyaan. Laakiin waxaa dhacday nasiib darro, kuwii macnaha mataqaanaa islaamka u nasab sheeganaya ayaa waxay arday u noqdeen kuwii mataqaanaa maarata bani aadamka ku hogaaminaya macnaha baadida iyo dalaalka maarata. Sidaa daraaddeed waxaan ognahay markii macnaha isticmaarka oo waxaa weye reer galbeedka uu caalamulislaami uu ixtilaal ku sameeyey, wuxuu macnaha samaystay arday iyo talaamido manhajkii isaga uu macnaha waxaa weye uu ku barbaariyey sii wada. Sidaa daraaddeed waxaan arkaynaa macnaha dadkaas hadda islaamka u nasab sheeganayo mu'asasaadkooda diiniga ah oo la rabay dadka inay macnaha waxaa weeye u iftiimiyaan dariiqa saxda ah, waxay noqdeen kuwo macnaha dacminaya oo waxaa weeye sii xoojinayo nidaamkii macnaha taaquudka ah oo sharciga Ilaahay mataqaanaa macnaha waxaa weye ka booday, ka tillaabsaday, inay macnaha mataqaanaa sharci siiyaan, oy weliba mataqaanaa horseed macnaha ka noqdaano wax allaal waxa ay samaynayaan ooga dhiga mataqaanaa wax diinta macnaha aan khilaafsanayn. Marka taas runtii macnaha waa nasiib darro, maxaa yeeley Ilaahay subxaana watacaala dadku culammada ah ballan buu la galay oo ah maaragtay inay yani kitaabka Ilaahay wax ku yaal dadka inay u caddeeyaan oo sharciga Ilahay dadka ay ku socodsiiyaan. Laakiin waxaa weeye aayadihii Ilahay bay iibsadeen. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukalimuhum Allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Marka nimankaas iyaga ah oo hadda sheeganaya inay yihiin mataqaanaa culamo, waa nasiib darro wey inay mataqaanaa baadilkii iyo taaquudkii inay u noqdaan mataqaanaa macnaha tiirar, yani macnaha waxa wey baatilka uu ku taagnaado. Intaasi macnaha maarata waxaa wehelisa inay macnaha waxaa weeye fataawi oo waxaa weeye baatila oo macnaha aan diinta Ilaahay raad ku lahayn inay macnaha waxaa weeye u sameeyaan, oy macnaha si ay sharciye macnaha maarata ugu yeelaan diinta Ilaahay, inay uga raadiyaan macnaha nusuustaasoo macnaha maarata ay ku xumbaarayaan meel aysan macnaha qaadi karin maarata, yani macnaha yalwuuna acnaaqi nusuus oo maarata inay waafajiyaan nimankan macnaha baatilka wato oo waxaa weeye siday rabaan inay u socdaan macnaha maarata inay oola jaan qaadaan. Marka runtii yani waxaa muuqata macnaha mugdi bashariyada o dhan inay macnaha gashay, sababtoo ah amalka waxiidka oo lalahaa waxaa weye dadkaas oo kitaabka Ilahay uu dhex yaallo oo aan macnaha maarata maxfuudka ah oo aan macnaha taxriif iyo tabdiil mid lahayn, inay iyaga mataqaanaa bani aadamka waxaa weye macnaha gacan haadiyaan baa la rabay. Laakiin iyagii macnaha halkaasay taagan yihiin oo waxay u adeegayaan macnaha taaquudka mataqaana. Sidoo kale xaakimkii waxay ka dhigeen qof mataqaanaa amarkiisa macnaha maarata laa yajuusu almukhaalafa caleyh, in amarkiisa macnaha yani waxaa haalad oo waxaa loo sameeyey oo macnaha gayr caadi ah inuu yahay mataqaanaa macnaha qaa'id mulham oo laa yukhti. Sidaa daraaddeed qofkii mataqaanaa mukhaalafa ama waxaan sax maa yihahdo waa la layn. Culummadan ugu horeysana mataqaana macnaha waa khawaarij ee dadka macnaha waxa laga qabto. Macnihii waxaa weeye dhan kastaba haddii macnaha laga fiiriyo dadka macnaha culummada isku sheegay ama culamaa sultaan dowrka ay gudanayaan waa akhtar macnaha dowr macnaha fi xayaati albashariya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacala kitaabkiisii bay macnaha barteen, markaasna maxay waxay ooga dhigeen macnaha adeego yani litawaaqiid macnaha inay u adeegaan. Marka runtii waxaa weeye kuwaas iyaga dadka in laga qabto wey oo la yihahdo macnaha war kuwaas waxay idinku hogaaminayaan macnaha maaragtay dariiq jahannama.
Qayb ka mida mushkilada ay noqdeen macnaha.
Ha nacam, macnaha iyagaaba hormuud aba, sababtoo ah waxaa weeye iyaga cilmigay u leeyihin mataqaanaa dariiqii bani aadamka ku badbaadi lahaa, yani tawqu najaat iyaga in la rabay noqdaan, laakiin iyagii ayaa macnaha horseed u noqday dadkii macnaha in macnaha yani haan macnaha laga sii tuuro maarata. Marka nimankaas iyaga waxaan leenahay runtii Ilaahay inay ka baqaano, Ilaahay diintiisa ay macnaha wax ka run sheegaan, oysan macnaha aayadaha Ilaahay aysan macnaha bithamanin baksin aynu ku iibsanin. Berrina macnaha waxaa weye waxaa ka dambaysa xisaab adagoo Ilaahay subxaana watacaala uu horjoog, yani maxkamadda Ilahay hortegidaya.
Aad iyo aad waa umahadsantihiin mashaayikhda iyo dakaatirada, baaraka Allah fiikum. Xaqiiqatan yani waxaad soo koobteen qadaaya runtii majallaad laga qori lahaa, wax badan lagu dhihi lahaa baa soo koobteen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dadku inay aad iyo aad u fahmaan waxa aad meeshan loogu qeexay inay jirto mushkilad insaaniya inay jirto oo bini aadankii maanta inuu xaalad mushkilada uu ku jiro maartay, maadaama Ilaahay uu ka cararay subxaanahu watacaala. Markuu Ilaahay ka cararay inuu u gacan galay wixii asaga hoojin lahaa u gacan galay, macnaha hoojintaa u gacan galay oo ah ma arkaysaa yani inuu hamigiisu noqdo ama looga dhiga hamigiisa macnaha caloosha inuu buuxiyo Iyo mataalibtii xayawaan kale uu noqdo, runtii waa astaanta koowaade mushkiladda ay ka muuqato. Taasina waxay cuskan tahay qadyo taariikhiyaho ay leeyihiin dadka maanta adduunyada hogaamiyo. Adduunyada maanta qolana waa hogaamiyaal, inta kalena waa taabic. Inta maanta adduunyada hogaamiso xadaaradooda taariikh bay soo martay. Taariikhdii soo martay wax ka dhashay ayay maanta adduunku hogaamiyaan, oo kulligiis jahli iyo runtii baadinimo iyo fasaad ku dhisan. Ma arkaysaa wax cilmi oo cuskan yahay aysan jirin, wax xaqiiqiyo daliil loo hay aysan jirin, laakiin ay tahay duruuf mucayan oo ay soo mareen oo kiniisadoodii ka soo jeeday inay runtii maanta xadaaradan ay ku dhiseen. Xadaaraday dhiseenna waxay yidhaahdeenba, yacni ilaah aan ka sheekaynaynaba waa ka deeqtoonayo, ma u baahnin bay yidhaahdeen. Marka xadaaradii marka maadiga ah iyo xoogaa teknolojiya ay soo saareen intay kuna daraandarmeen bay yidhaahdeen diinba uma baahnin ficlan. Markaas waxaa timid marka mushkila kabiira timid. Waa maxay? Man ilmacbuud? Ila insaanku waa addoon, macbuud inuu leeyahay waa laga maarmaan. Marka macbuudkii xaqaha waa laga tegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala, maalkii, hawadii, shayaadiintii, shahawaadkii iyo dawaaqiiddii balaayada hogaaminaysay ayaa saa u kaxaysata. Marka macnaha waxaa musiibadii sii weynaatay dadkii badbaadin lahaa oo iyagana ma arkaysa qaar badan oo ka mid a ay noqdeen kuwa markaa ayaga naftooda ama ha cabsadeen ama jaahilnimo kala haysato ama damac kala haysto ama wax kale ha ku riixeene, inay runtii isbeddelka loo baahan yahay dadka ay ka hurdisiyaan oo ka sii jeediyaan, bal ay nidaamka daaquudka ay shaabadda siiyaan. Sidii waagii hore kiniisadda ay baadiriyaal ugu joogeen ay u siinayeen shaabadda u siinayeen, baa haddana maantane nooc kaleeto oo niman diin sheeganay ay yihiin ayaguna kuwa maanta daaquudka iyo butlaanka garab taagan. Idan halkaa waxaa ka muuqata marka mushkilo insaaniya taalla u baahan in laga samata baxo. Si kaloo looga samata bixi karaa ma jirto. Taariikhda bani aadamka uu soo maray saanoo kale markay dhacdo waxaa lagu badbaadi jiray Ilahay in loo noqdo subxaana wa tacaala, oo nebi buu Ilaahay soo diri jiray dadka diintiisa u soo celiyo. Macnaha Nabi Maxamed gadaashiina sal Allahu alay wasalam nebi soo baxayaa ma jiro. Mas-uuliyadda waxay saarantahay dadka muslimiinta ah Ilaahay diintiisa fahmay, waajibkaas inay u istaagaan laga maarmaan ay tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah ummadeennu inay ay isbaraarugaan oo isbaraarujiyaan oo ay ogaadaan xaaladda khatartaha lagu jiraa. Waxba yaan lagu nadarandarmin teknolojiyada iyo yani gaadiidkan iyo waxaan lahaysa lagu nadarandarmin. Mar haddii Alla la waayo subxaana wa tacaala, xaalka meeshaan marayno waa la arkayaa. Intaa insha Allah kusoo gabagabayna la xalaqadama soo socoto, annagoo iska sii ambaqaadi doono saan iftiinka ugu sallidno, u iftiimino balaayada jirta intay la eg tahay si looga samata baxo. Dadkii su-aalaha qabaan waxaan filaya inay aada u karteen in yani bohosha lagu dhacay aad inay u weyn tahay inay garteen. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.